Culimada Soomaaliyeed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa baaq nabadeed ka soo saaray dagaal beeleedyada ka socda qayba ka mid ah gobolada Shabeellooyinka iyo Mudug, taas oo sida la sheegay salka ku haya ceelbiyood, dhulbeereed iyo deegaan ay wada degaan qabaa'ilka. Culimadan ayaa ku tilmaamay dagaalka mid nasiib darro ah oo khasaare xooggan geystay, waxayna wadaadadu fariintooda ku sheegeen in ay xaaraam tahay daadinta dhiig qof muslim ah oo si bareer ah loo dilo.
Dagaalo beeleed ayaa ku soo laalaabtay Soomaaliya, waqooyi, bartamaha ilaa koonfurta, oo la isku dhammaanayo, la isbaabi'inahayo. Qabaa'il hubkii dowladda haysta, taangiye haysta, zuu iyo dhashiike iyo baazuuke iyo dabamiishaar, qoryihii dowladda haysta ayaa eber iska dhigahaya. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wasulxu khayr, heshiisku waa khayr.
Marka walaalayaal, baaqan hadda culummada halkan ay ka jeedinayso aan qaadanno. Qof walboo muslima waxaa xil ka saaran in arrinkaa uu u istaago, qofka kaloo walaalkiisa gacantiisa uu qabto, haddii uu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahaba. Ilaahay agtiisa ayuu thawaab iyo ajal kaga helayaa. Waddanka ayaa inoogu degayo, Ilaahay baa raalli inooga noqonayo, Ilaahay raxmaddiisa ayaan ku helaynaa. Waad arkaysaan in cidhiiri iyo balaayo aan ku sugannahay, roob la'aan ayna hayso, abaar ayna hayso, layslaynayo. Maanta haddii aan Allah u soo jeesanno oo dhiigga iyo maaragtay iyo sharaftayna aan ku ciyaarayno iyo qof walba maalkiisa aan banaysanayno aan iska dayno, Ilaahay tabaaraka wa tacaala raxmaddiisa ayaan helaynaa, waddankana waa inoo barwaaqoobayaa. Dowladdana waxaan ugu baaqaynaa in arrinka ay u istaagto.
Yacni maanta asbaabaha keenaya, sida hadda sheikhu noo sheegay, dhulka waad ogtihiin oo axkaam sharciga ka taalla. Nabigu sal Allahu alay wasalam xadis kale saxiixa wuxuu yidhi: annaasu shurakaa fi halaath, dadku saddex sharako ayay ku yihiin: daaqa iyo debka iyo biyaha. Saddexdaas waa saddexda daruuriga ah oo aan laga maarmin. Walidaalika, maadaama bani aadamka uu yahay sayidka dhulka, asaga la keenay inuu maamulo, wixii gacanta bani aadamku ay gaartay uu nooleysto qofku, oo ama beer ku nooleysto ama uu degaan ku nooleysto, ayuu milkiyad u leeyahay. Taas isaga ilaa idankiisa laga helo lama soo geli karo. Laakiin dhulkan Ilaahay oo iska daysan oo maanta aan u naqaano soodinta reer hebel iyo soodinta qabiil hebel aan u naqaano, ee layska haruufayo, laysku dilaayo, waxaa waaye wax jaahiliya waaye, waana asbaabaha dib u dhaca keena in mujtamacaadka hormaraan. Mujtamacaadka horumaray waxaas ma yaqaaniin. Marka walaalayaal, xuduudaha ha la furo, dadku ha isla degaano, beeraha iyo guryaha iyo goobaha ganacsiga ha isku dhinac qabsadaano, ha kala gurguursadaano, ha isdhex galaano. Markaasaan islaamnimadii dhabta ahayd iyo dowladnimadii iyo horumarkii deegaankuba u dhacayaa. Inama almu'minuuna ikhwatun aan ku turjubno, yacni degaanka aan ku turjubno, wadajirka aan ku turjubno, cibaadada. Intaasaan kusoo gabagabeyn.
Waxaan ku baaqaynaa walaalahaas, aan u sheegaynaa dhulka Soomaaliyeed dhul ballaaran oo naga badan weeye. Dhulka Ilaahay baa iskale, dadka Ilaahay ku abuurana waa ka badan yahay, waana deeqaa, biyihiisaa deeqa, baadkiisaa deeqa. Marka inay dadku iimaanka isgeliyaan baa la rabaa, ooy maaragtay dhulkooda si nabada ku joogaan. Qofka muslimkaa dhiiggiisu waa xaaraan, maalkiisu waa xaaraan, in xataa la cabsi geliyo ayaa xaaraan ah, iska daa in la dilo oo dhiiggiisa la daadiye. Marka cabsigelinta iyo nabad la'aanta iyo dadka dagaalamaya dhiiggooda daadinaya, arrinkaas arrin xaaraan inuu yahay, diin ahaan xaaraan ah oo aan loo baahnayn ayaan ka caddaynaynaa meeshaan. Wax keeni karaana ma jiraan, maxaa yeele dhulku waa naga badan yahay, waana na deeqaa. Marka waxaan leenahay: fattaquu llaha wa aslixuu daata baynakum. Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala, xaaladda dhexdiina taalana maaragta ka heshiiya oo ha la qaboojiyo meel kasta ay tahay. Baryahan dagaaladii noocaas ahaa ayaa soo noqnoqday, dad badan baa la iska laayay, mararka qaarkood carruur baa la dilayaa, mararka qaarkood maaragtay guryaha la gubahayaa, oo ficilo jaahili ah oo diinteenu aysan oggolayn.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.